Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale barnaamijkeeni barnaamijkii ka bara hawada oo ka baxa TV-ga qaranka, idaacadda Radio Hargeysa. Waa macalin Cabdicasiis Axmed Jaamac oo idinla socotiin doona xiisadeennii xisaabta ee dugsiga sare, gaar ahaan fasalka koowaad. Waxaynu bilaabanaynaa chapterkeennii saddexaad ee form one-ka oo inoo noqonaya geometry. Casharadeenii taxanahana inoo noqonaya casharkii 22aad. Waay, chapter 3, geometry. Geometryga waxa weeye waa branch of is one of the oldest branch of mathematics. Waa mid ka mida laamaha ugu da'da weyn ee mathsta. The word geometry, ereyga geometry, in the Greek language, luuqadda Greega, waxa uu noqonayaa qaybta hore ee noqonaysa geo, macnaheedu waxa weeye earth, waa dhul. Qaybta dambe ee metry macnaheedu waxa uu noqonayaa measure. Ereygu labada buu ka kooban yahay, earth and measure. Ereyga qaybtiisa hore waa earth, qaybtiisa dambena waxay noqonaysaa measure. Waay, 3.1, chapterkeena saddexaad casharkiisa koowaad waxaynu ka dhiganaynaa points and lines. Points and lines. A point waxa weeye is something, waa shay baa layidhi, that is not very wide, kaasoon ahayn wax aada u ballaadhan, or high, isla markaana ahayn wax aada u dheer, and is usually used, inta badanna waxaa looga isticmaalaa geometryga, as marker of position, in meel lagu calaamadsado oo kale. This is point. Pointigu waa kaas, pointigu waa kaas. Waay, points are usually labeled with capital letters. Pointska inta badan waxaa loo qaataa capital letters. Point S, point R, point Q, point B, capital letters baa loo qaataa. Pointiga waxa weeye waa kan, waa shay aan aada u ballaadhnayn, isla markaana aan dheerayn. Inta badanna waxaa loo isticmaalaa geometryga marka la joogo in wax lagu calaamadsado. A line is formed, lineka wuxuu samaysmaa baa layidhi, when many points, marka bara fara badan, marka points fara badan, are placed next to each other, la isdaba dhigo. This is point, this is another point, this is another point, this is another point. It will be line. Waxay noqon doontaa line. Linekii waa kan, waa bara fara. Marka bara fara badan la isdaba dhigabaa waxaa samaysmaya line. Lines can be straight line. Lineka wuxuu noqon karaa mid straight line ah, mid toosan, or curved, ama wuxuu noqon doonaa mid curved ah, mid xoodan buu noqon karaa. But are always continuous, laakiin inta badan waa inuu noqdaa mid continuous ah, mid isku xidhiidhsan yacnihii. This means, tan macnaheedu waxa weeye, that there are never any breaks in the line. Haddii kani aynu nidhaano, haddaynu breaks u yeelno, kani line noqon maayo. Lineku waa inuu noqdaa mid isku wada xidhan, mid continuous waa inuu noqdaa oo aan wax breaksa lahayn. Waay, aynu ka soconna hadda. Angles and parallel lines aynu u galno. Angles and parallel lines. Angles and parallel lines. Waay, angles aynu hadda xagal ku xijisiino. Point baynu aragnay, line baynu aragnay, angle hadda aynu ku xijisiino. Angle waxa weeye point iyo line baynu isla soo aragnay.
Point waxa weeyi waa shay geometrigu isticmaalno, u isticmaalo geometrigu marker of position. Kan oo kalebaa point ah. This is point. Linena wuxuu ahaa. Markaa pointigu waxa weeye, buu yidhi, shay kaasoo ah waxaan aada u ballaadhnayn, isla markaana ah shay aan aada u dheerayn, sida kan oo kale. Inta badanna geometrigu wuxuu isticmaalaa marker of position, in wax lagu calaamadsado oo kale, meel lagu calaamadsado, in wax meel lagu calaamadsado. Linekuna wuxuu ahaa marka points fara badani, when many points are placed next to each other, marka bara fara badan laysku xidhiidhiyo, line baa samaysmaya. Tusaale ahaan, hadduu kan yahay point, kana point, kana point, kana point, kana point, this will be line. Kan baa wuxuu noqon doonaa line. Lineku wuxuu ahaa marka bara fara badan laysdaba dhiga baa waxay noqonayeen line. Angle baa inoogu xiga. An angle is formed, xagashiina waxay samaysmaysaa, when two straight lines meet, marka laba line oo toosani kulmaan. If this is line, hadduu kani line ahaa, kana line ahaa, labadaa line markay kulmaan, meeshaa waxaa ka samaysmaysa angle, xagal baa ka samaysmaysa. This is angle. Tan halkaa u bixiyo B, halkana A, halkana C. Xagashaa waxaa loo akhriyayaa angle san baa loo qaata. Angle xaggaa ka soo akhri A B C. Now the angle is B. Imiga xagashu waa B. Xagashu waxa weeyi B. Sidaa waa loo akhriyi karaa. Waxaa kaloo la odhan karaa dhinacan haddaad ka akhrido angle CBA. Haddaan imiga angle B akhriyayo, angle B sidana waanu akhriyi karaa. This is angle, this is angle, symbol of angle. This is angle and this is angle. Markaa kani lineku wuxuu samaysmaa baa layidhi marka laba line oo toosani ay kulmaan baa waxa samaysma xagal. Meesha ay labada line ku kulmeenna magaceeda waxaa la idhahdaa vertex baa la idhahdaa, vertex. An angle is formed, xagal waxay samaysmaysaa, when two straight lines meet, marka laba line oo toosan ay kulmaan, at a point, ay bar ku kulmaan. Here is point. Halkaas waa bar, laba line baa ku kulmay, xagal baa meeshaa ka samaysmaysa. Meeshaas bartaay labada line ku kulmeenna ay xagashu ka samaysantayna magaceeda waxaa la idhahdaa the point, barta, at which, taasiyo, the two lines meet, labada line ay ku kulmayaan, is called, waxaa la idhahdaa vertex. Angles are labeled, xaglaha waxaa lagu label gareeyaa, with angle, with a angle. This is angle on a letter. Xarafka dushiisa haddii symbolkaa la dhigo, waxay noqonaysaa angle. Iminka kani wuxuu noqonayaa angle C, kani wuxuu noqonayaa angle A, kani wuxuu noqonayaa imiga angle M. Waay, tusaale ahaan, example, imiga xagashaas halkaa laba line, kani line buu ahaa la yidhahdo A, kana wuxuu ahaa line la yidhahdo C. Halkaa ay labada line ku kulmeen waxaa ka samaysantay xagal. Halkaa ay labada line ku kulmeen magaceeda waxaa la yidhahdaa pointigaas vertex. Now the angle is at B. Imiga xagashu waa B and can be written, waxaa loo qori karaa, as angle B, sidaas baa loo qori karaa, or angle ABC, ama saas baa loo qori karaa iyadoo xagashi noqonaysa B da ta dhexda, or angle CAB, angle CBA baan ujeednay, sorry, angle CBA. Waay, this symbol, calaamadani, is short method, waa hab loo soo gaabsado, of writing angle in geometry. Marka xagasha geometry ahaan loo qorayo, waa hab loo soo gaabsado weeyaan. This is angle. Measuring angle, inagoo haddaba cabirayna xaglihii, inagoo cabirayna xaglihii. Waayahay, marka xagal la cabirayo, imiga halkan saacad baa inoogu taala. The size of an angle, cabirka xagashu, does not depend on, kuma xidhna, the length of the lines, dherarka laymanka kuma xidhna, that are joined, ee isku xidhmaya. Xagashu kuma xidhna dherarka laymanka isku xidhmaya. This is line, this is line. Xagashaa B meesha ka samaysantay imiga kuma xidhna cabirkeedu intaay laymanku leekaayeen. Waayahay, that are joined to make up the angle, but depends on only, keliya laakiin waxay ku xidhan tahay xagashu, how the lines are placed, sida laymanka loo dhigo. Xagashu kuma xidhna laymanku intay leegyihiinna, waxay ku xidhan tahay laymanka sida loo dhigo. Tusaale ahaan, imiga this is Xagashaasi waxa weeye xagal quman, waa right angle, xagal quman, waayo labada line si beerbeen si toosaan imiga iskugu qotomiyey. Haddaan laakiin linekan leexiyo oo aan linekii halkaa mari lahaa halkan mariyo, xagashii 90 way ka yaraanaysaa, waxay noqonaysaa acute angle. Tani waxay ahayd xagal cabirkeedu yahay 90, tanna waa acute angle oo waa xagal cabirkeedu ka yar yahay 90 degree. Markaa xagashii kuma xidhna laymanku intay leekaayeen ee waxay ku xidhan tahay laymanka hadba sida loo dhigo. Imiga kuwan sidaan u dhignay, kuwan sidaan u dhignay, cabirkeedii xagashii kuwaasuu ku xidhnaanaya. Hadba sida loo dhigo ku xidhan yahay, laakiin kuma xidhma dherarkoogu intuu leekaa. Waay, iminka tusaalaha koowaad waxaa laynagu yidhi: "What's the angle?" Waa maxay xagasha between u dhaxaysa the hour hand, saacad tiristaasi? Taa gaabani waa saacad tiristii, tan dheerina waxa weeye minute tiristii. Iminka saacadda haddaynu akhrino, haddaynu saacadda akhrino, ardayow, waa yahay, haddaynu iminka halkaa ku sawirano saacad, waay, halkaas haddaynu ka dhigano 12-kii, halkani waxay noqonaysaa 6-dii, halkaas waxay noqonaysaa 3-dii, halkanna waxay noqonaysaa 9-kii. Waaye, 1-dii iyo 2-dii, 4-tii iyo 5-tii, 7-dii iyo 8-dii, 10-kii iyo 11-kii. Waaye, ta dheeri waa saacad tirista, ta gaabani waa saacad tirista. Waayahay, gacanta dheerina waxay noqonaysaa minute tiristii, gacantaa gaabanina waxay noqonaysaa saacad tiristii. Markaa sidan baa loo akhriyi lahaa. Imika halkaasa waxaan ka dhigay, waaya, tii gacantii dheereed baa waxaan ku toosiyey 12-kii, gacantii gaabneedna waxaan ku toosiyey 3-dii. Saacaddaas imiga waxay noo sheegaysaa 3-dii oo buur ah, 3-dii oo buur ah. Marka saacadaha laga hadlayo, 12-ka iyo 1-da, laba nambar oo kasta inta udhaxaysaa saacad bay noqonaysaa. Intani waa saacad, intanna waa saacad, intanna waa saacad, intanna waa saacad. Marka saacad tirista laga hadlaya weeyaan. Marka minute tirista laga hadlayana, laba kasta inta udhaxaysaa waa 5 minutes, 5 minutes. Waay, markaa imika tii dheerayd oo maxay ahaydeed minute tiristii waxay ku beegan tahay 12-kii, tii kalena waxay ku beegan tahay 3-dii, waxay noqonaysaa 3-dii oo buur ah. Waay, waxaa laynagu yidhi labadan shan shan minute baa u dhaxaysa. Imiga halkaa haddii aan idhaahdo 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, kii shanaad kan buu noqonaya. Haddaan haddaba halkaa ku toosiyo saacad tiristii, waay, taa dheeri waxay noo sheegaysaa maxay ahayd minute tiristii, tan gaabina waxay noo sheegaysaa saacad tiristii. Sidaas daraaddeed imiga saacaddani waxay sheegaysaa 1-dii oo buura. Haddaba xagasha labadan udhaxaysa la doonaya. What is the angle? Waa maxay xagasha between udhaxaysa the hour hand, saacad tiristan, and the minute hand, iyo minute tiristan? Taa dheer baa minidada tirinaysa, tan gaabana saacadday tirinaysaa. Xagasha labadooda udhaxaysa la doonayaa of a clock, ee saacad, saacaddaasoo sheegaysa 1 o'clock, saacaddaasoo ahayd 1-dii oo buura. Hadda aynu halkan ku wada shaqayno. Solution, hay, solution. Waay, xagasha labadaa udhaxaysaa la doonayaaye. Xagashaa si aynu helno, one revolution, one revolution, hal wareeg oo dhammaystiran wuxuu la mid yahay 360 degree. Hal wareeg oo dhammaystiran baa wuxuu la mid yahay 360 degree. Hal wareeg oo dhammaystiran baa wuxuu la mid yahay 360 degree. Sidaas daraaddeed saaca tiristeennii maxay noogu beegan tahay? Waxay noogu beegan tahay 1-dii. Markaa waxay noqonaysaa saacaddani, waxay noqonaysaa xagashani 1 divided by 12 baynu odhanaynaa. 1 divided by 12 of 360 degree, 1 divided by 12 of 360 degree baynu odhanaynaa, oo macnaheedu noqonayo tani maadaamay ku beegan tahay 1-dii, hal loo qaybiyey 12-kii oo loo qaybiyey 360, 1 divided by 12 of 360 degree. Inte hal loo qaybiyey 11 inteebay ka noqonaysaa 360 degree? Waxaynu odhanaynaa waa 1 divided by 12 times 360 degree.
Waay, halkaa 12 u qaybi waa hal, halkaa 12 u qaybi waa 30. Hal 30 ku dhufo waxay noqonaysaa 30 degree. Xagasha u dhaxaysa minute handka iyo hour handku imika waxay noqonaysaa 30 degree. Sidaas daraaddeed xagasha laba kastoo isku xiga udhaxaysa waxay noqonaysaa 30, 30, 30, 30, 30, 30, 30. Saas daraaddeed baa waxay ku noqonaysaa 312 times 30 degree, 360 degree. Xiisadeenii, casharkeennii 22aad oo ay nooga baxayay TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa halkaasaynu ku gabagabeynaynaa. Intaynu xiisadan xiisad lamida iskugu iman doono, waa macalin Cabdicaziz Axmed Jaamac oo idinkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno,